Maxay ka faa'iideen hadde? Ayagana waa la celinayay. Wasaqda wasaqda laga ahayn oo laga wasaqsanayn.
Maya, fiiri, annaga fiiri, halka qof oo annaga yani annaga naga mid ah oo dhibaato keena oo bulshada kala qaybiya, annaga dhanuna affect gareeya.
Annaga dhan uu ahaa, waa run, wallaahi bilaahi talaa.
Marka waa inaan iska qabanaa, qabiilka loo fiiriyo maaha.
Badda waxaa la dhahay hal malaayaa qurmiyo. Waa sax, waa sax.
Fiiri, qabiil berri berri markii oo cunugaaga lagaa qaato, xabsi la geliyo ama balaayo lagu soo eedeeyo, adiga lagu tarxiilayo, cunugaaga la tarxiilayo, qabiil muxuu ku qaban karaa? Waxba kuma qaban karo.
Waxba, waxba, waxba.
Community isku duuban, dowladnimo, yani as one cod, Soomaalinimo ayaa wax kuu qaban karta.
Aad iyo aad.
Ha haddaad dadkana xataa yani u dooda ee hay-adda Islaamka CAIR la dhahayo, dadka Islaamka xuquuqda migrant yani
Kuwa hataa tuugada ahoo, ma aragtay, oo wax dhacaaya hadda fiir, waagi karoonahoo kale ceeb badanaa naga soo gaarta. Waxyaalaha hadda uu nagu caynaayo waa waxaas, ma ogtahay?
waa at the same time way khaldan tahay, laakiin yani Maraykankaba wax waa dhacaan, ma fahamti?
I think so dabin Soomaalida loogu talagalay inay aheedaa u maleeyay waxaas ani yaa.
Yani in loo dhigo waa dadka wax dhacayna 70 qof waaye. 70 qof miyaa loo caynayaa bulsho 450,000 ilaa 500,000 ah? Waa maya. Cadaanku wax way dhacaan, madooga wax way dhacaan, Isbaanishka wax way dhacaan, wadankan waa la balaayiinaa la dhacaa, balaayiin.
Uma muuqato, asaga uma muuqato hadda. Soomaaliduu saaran yahay bo, Soomaaliduu saaran yahay.
Bas annakaana la rabaa, annakaa la rabaa inaan hal cod noqono. Yani qofkii dembi galay, yani systemkuu maraya, sharciguu maraya qofkii dembi galay, laakiin ma aha inaad communityga dhan afka ku soo taagto. Gabadhii yani maanta dhan yani geesiyadda ahayd oo noo dagaalamaysa oo keligeed macnaha intaas yani
Wallaahi gabadhaas geesiyad waa, wallaahi bilaahi tallaahi geesiyad waa.
la dagaala, yani intaas xuquuqda dadka macnaha la dulminayo ka hadlaysa, ama Soomaali ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ama Falastiin ama Gaza ha noqoto, ayadii baa ku daba dheganayd, ey bay taageer.
Ilhaan Cumar waa geesiyad. Ayadiyaa caynoonaabe, ayadiyaa aflagaadaynoonaa, ayadiyaa dhulka ku jiidoonaa, ayadiyaan qabiil ku tilmaamoonaa.
Dhegeyso, dhegeyso,
Wallaahi gabadhaas waa geesiyad.
ey way wadataa, qaniisiin baa taageera. Okay, waddankan siyaasadiisa qofka ku jira, ayada xildhibaan fiiri waxay u tahay yani house representative, waxay u tahay district dhan oo qof walba degan yahay. Muslim keliya maaha.
Aad iyo aad.
Haddaa adiga Islaam yani in lagugu dhaqa aa rabtid, maxaa dalkaaga oogu soo
Dalkaagi maxaa oga timid? Ilaan dalkan waa dal gaale, gaalaa iska lehe.
Waa Islaam, dal gaalaa joogtaa, dal gaalaa joogtaa. Marka adiga waxaa dan kuu ah yani weliba dalkan weliba wuxuu ka fiican yahay dalalka Islaamka intooda badan, 99% wuu ka fiican yahay, because dalalka Islaamka maanta Sacuudiga ugu weyn waa xaram.
Dal muslin ma ahane. Cusurnimo xoog laa ka jirta Sacuudi Carabiya oo muslimiintii meeshay ka soo askuntay ahaa aad ku noolaanaynin be, ood ku noolaan karin adoo lafahaaga laguu soo tarxiili.
Yani laguma ogolo, laguma, maya, dadka u dhashay xataa looma ogola cibaadadooda inay si macnaha toosa u practice gareeyaan, dowladda inay wax ka sheegaan, xorriyatul qol male. Halkan fiiri, cibaadadaadiyaa wadataa, qof wax kugu qabsan karo male, sharciga ku ilaaliyey, yani masaajidadii baa dhisaysaa. Yani dalka keli ah waaye maanta inta kaniisad la burburiyo la gato, masaajid laga dhisayo. Dal kaloo laga samayn karo gaalaa ma jirto.
Wax kastuu noo fududeeyey.
Yani maya, waxaa keenaysa, waxaa ku ilaalinaya xorriyatul qool. Nimankan xorriyatul qool ay degsadeen, ma fahamte waxa waaye? So as long as wixii yani macnaha qof walba uu ogol yahay, kaniisadii hadday ayaga iska gadeen ay ogol yihiin, adigii masaajid waa ka dhisan kartaa, ma fahamte?
Haa, hadde waa dhulka dhul unbay ka mid tahay, moogta haddii la gato wixii waa
Marka maya, laakiin wadamada qaar hadda fiiri, Yurub oo kale, Germany oo kale, inta kaniisad masaajidka ma dhisi karto, dadka gubaayaba.
lama.
Marka xurriyad yani xurriyatu macnaha qolka iyo xurriyadda diinta, qofka inuu practice gareeyo diinta uu rabo oo yani somehow annaga waxay noo tahay advantage, wax oo macnaha faa'iide ayay noo tahay, maadaama aan fiiri wadamada Islaamka dhan waa la isku xirxiraa, diyaarada loo buuxaa. Qofka salaad subax Masar, qofka salaad subax soo tukada waa lala kacayaa, masaajidka soo tukada.
Haye.
Ma faham?
Haye.
Ha, waa lala kacayaa. Marka waa wadan Islaam ah, fiiri. Marka waxaan u baahanaa anaga hal cod inaan yeelno. Teeda kale waxaan dhihi lahaa aniga wadaadada liida, wadaadada macnaha doorkii ay kula haayeen bulshada dhexdooda way gabeen. Inay lacag ururiyaan basay u fadhiyaan meesha.
Wadaadada ku nool Maraykanka fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan.
Waa khalad. Wadaadada Soomaalida waa wadaadada Soomaalida, haa,
Ayagaa liirar ama ogtahay masaajidyadii haystaan, dad badanay hoggaan u yihiin, diintay hoggaan u yihiin, ha istaagaan.
Waxaa loo maya, dadka masaajidada kule annaga dad Soomaaliya nahay, qofka wadaadka ahna oo macnaha diinta leh waa ka dambeynaa.
Aad baan uga dambaynaa, waa run.
Si siyaasiga aan loo aaminsanayn ayaa loo aaminsan yahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Bulshadii marka inay jiheeyaan ayagay ahayd oo issuega fiiri, maanta dhan inaad ka hadashid salaad tuko, soon, macno ma samaynayso. Waxa issue ka weyn, dadkan dad islaam waay, salaadii waa tukadaan, in isxasuusiyo waa sax, soonkii waa la salla, laakiin issue ka weyn ee ah, fiiri, issue ugu weyn ummadda islaamka waa tafaraaruqa. Tafaraaruqa waxaa laa qofkii
Inay dadki inay midaysnaadaan, in dadkii laysku soo duwo oo dadkii la dhahaa ha kala tanfaraaruqina, qabyaalada ha isu adeegsanina.
ha okay, dadkii
Dadka waa in laga wacyigeliyaa qabyaaladda iyo kala tagga.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ha
Dadkii marka ay ka seexdeen, ay u sheegi waayeen, yani war waxaan tafaraaruqa annaga nooma fiicna, qabyaalada nooma fiicna, hal mid ayaa nahay, brogaraamo ay u sameyn waayeen dadkii oo si fiican lacagaha ay aruurinayeen u maamuli waayeen, ay dadki u sheegi waayeen inay mid yihiin. Dadki ayagu waa hayraac, marba qofkii wataa hogaamina. Marka dadkii waxay raaceen odayaal isku sheegaya aqoon iyo balaayo inay yihiin oo Soomaaliyana soo gubay, halkaana aanan shaqaysanin, oo ceer iyo balaayo iyo waa waalanahay lacag ku qaata, oo meel fadhiya maantoo dhan qabyaaladii Soomaaliya uu kusoo gubay inta ooga sheekeenaya, maalin walbana xaflada beena lacag ooga guraa.
Qabyaaladiistayaal ah.
Fiiri, xafladaas maxay noo soo kordhisaa lacagta
Ma rabno xaflad, Ilaahayow, Rabbi ow, Raxmaanow.
Maya, maya, su'aalaan weydiinayaa dadka daawadayaasha: xafladaha lagu qabto yani Yurub iyo Maraykan ee gobolada iyo waxaan loogu dabaaldegayo, lacag boqolaal kun oo doolara looga guraa shacabka, maxay soo kordhiyaan ee noo qabtaan?
Maa dalka lagu dhiso oo ciidan lagu dhisto?
Waxaa noo dhaami lahayd, may, dal dhan dal dhisinba, waxaa noo dhaami lahayd lacagaha inaan lacagaha, maya, fiiri, waxaa noo dhaami lahayd inaan lacagahaas aan gurayno aan ku duugano qofkeena dhintay, aan ku caawino gabadha masaakiinta ee single momka ee keligeed wax korinayso oon shaqo haysanin oo guriga laga saaray, oo ilmihii aan brogaraamo oogu samayno, haa, ilmihii xabsiga aan uga soo deyno, looyaro ugu qabano, yacni communityga inay lacagtii wax aan ka abuurto, inay wax ugu qabato community, wax tar leh, haa, wax tar haa.
Waxba waxba ma soo kordhiso. Wax ay soo kordhiso oon ceeb iyo kala fogeyn ahayn ma jirto. Ilmaha naga halaaba ee darbi jiifiinta ana, kuwa darbi jiifka ah, lacagta inay noqoto lacag wax quman qabanayso ee waxtar leh ay noqoto, laga guray dadka oo qaabka qabyaaladaysan looga aruuriyo iyo calamadan 12-ka calan ahoo la kala wato, kuwaasaa na ceebeeyeyba.
Laakiin fiiri, lacag maanta waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo dollar in lagaaga qaatay xaflad been ah, wax aan ka jirin, wixii Soomaaliya aan ugu soo talagalnay. Berri Ilaahay dib laguma keenay, haddaad dhibaatootid, qabiilkii meeluu ka baxa waa weynaysaa,
Cid wax kugu falaysa male haddaa baahan tahay, anaa ku dhahayaba.
haa, derbi jiifaa noqonaysaa. Qabiilkii qabiilkii marka
Darbi jiifaa noqonaysaa. Ilmahan hadda masaakiinta, hadda xalay waxaan arkaya wiil la soo duubay
qabiilo soo ma laha, ilmaha masaakiinta soo qabiilo ma laha, yani aasa Soomaali
oo ahaa qabiilka waxaa laga yaabaa hooyadiis cunugan banaanka overdose-ka ku ah ee daawada isku daldalaya banaanka darbiga jiifo, hooyadiis inay qabyaalad ay u abaabulan tahay baa suurtagal, oo ay lacag ku bixiso calankeeda iyo maxay tolay iyo maamul goboleedkeeda inay lacag ku bixisaa suurtagal ah.
aad iyo aad. May, waxaa weeyaan hadda ummadahan fiiri, aniga
Cunugeedina overdose waa, banaankaasuu yaallaa, waa homeless.
fiiri, fiiri abaayo, waxaan arkay markaad Minnesota meel ka baxsan ku nooshahay, ani dhowr gobol aan kusoo noolaa oo Minnesota ka baxsan.
Sax.
Mar walbana waxaan ku xirnaa communityga islaamka ah ee meeshaas degan. Marka waxaa arkaysaa waxyaabaha communitiyada kale ee sameeyaan ee yani fajac kugu dilaya iyo waxa anaga sameyno. Communitiyada kale lacago way iska aruuriyaan. Maxay isaga aruuriyaan mataqaanaa? Sanduuqay leeyihiin. Hadda fiira Bakistaantoo kale, Hindidoo kale, Carabta oo gobol kala duduwan oo Falastiiniyiinta, sanduuqyay leeyihiin masaajidadooda. Sanduuqyay leeyihiin. Sanduuqyadaas lacagaa lagu guraa, membership waay, bishii $20, $30, $50, waxaa awoodida ku ridaysaa, waa iska qoraysaa membership, automatic kaarkaaga laga goosanaya.
Haye. Sax.
Lacagtaas maxaa lagu qabtaa mataqaanaa?
Haye.
Lacagtaas waxaa lagu qabtaa dadaa kire looga bixiya hataa community. Qofaa shaqa la'aan noqonayso oo shaqadii ka istaagayso. Dadkan way shaqaystaan, ceer ma qaataan ogta. Shaqadii waxaa laleeyahay, waa la sheegayaa, hebel aan support garaynay 3 bil oon biilkiisa ka bixin. Dadkan teeda kale guryay qaataan, wadanku si toosay u degaan. Yani Mortgagekiisii, macnaha qofkii gurigii aan looga qaadan intuu shaqo ka helayo, waa ka bixin, kiradii aan ka bixinay bil hebel, bil hebel, bil hebel.
Maasha Allah, waa dad wanaagsan wallaahi.
Qof
Zaynab, calaykum salaam, soo dhawaa baay.
Qofkaana dhintay, funeralka mataqaanaa Maraykanka waa $5,000. $5,000 qof Maraykan, macnaha maanta Maraykan jooga oo safe ay u tahay wuu yaryahay.
Haa, aad iyo aad wallaahi.
Mafaham? Yani qofaa dhintay ma ka walwalayaan, communitygaa bixinaysa qofkii dhintay janaasadiisa.
Annaga sanduuqyana ma lihino ee aan kaa dhexgale.
Sanduuq
Laakiin qofka markuu dhinto lacagaa la isku qoraa oo laga qaadaa dadka. Laakiin wax meel yaalla ma aha. Ani kolley xaafadaan deganahay.
Hade maya, soo kama fiicnaan lahayn inta dad inta la waco Communityga hadda masaajidka hadda aniga aan ku xiranahay magaaladan aan joogo, walaahi qofkii dhinto
In lasii aruuriyo dheh. In lasii haysta dhahaa oo wixii meel lasii dhigto.
Qofkii dhinto oo masaajidkaas lagu aasaayo lisma weydiiyo, masaajidkaa ku fargaraya. Waxaana keenta masaajidka lacagta laga aruuriyo ayaa lagu bixiyaa. Budget uu leeyahay masaajidka.
Sax.
Ya yani of course haddaa haysatid, alxamdulilah, adaa iska bixinayso, laakiin 70% ma haystaan $5,000 oo diyaar ah qofka meel.
Maxay haystaan? Dadkan waa dad iska magaciisoobayo, dad iska baahan waay. Dadkan guryaha kiradoodaasa lala xarbiyaaye. Waa baytu bay waa waxaa lagu nool yahayba biilka jeegaas xunka.
Marka caqligeena ma garan waaye, war annagii oo saan u rafaadayno oo 20 hours
Intay calamada ay u kala aruurin lahaayeen, ay u durbaantoon. Alla aqli ma qabno, alla aqli ma qabno, waxaana lagu sheegay waxbaa ka jiro, ilaa naga madoobay qabiil.
warehouse aa ka shaqaynaysay in intaan macnaha as a community intaan isku imaan lahayn inaan calamo xun wadno oo lacagta meel cidlaha ku khasaaran oo siyaasi xun oo calool weyn oo dalkiiba soo baartay, dalkii Soomaaliya soo baartay inuu noo imaado.
Federaalkayba khalad ka fahmeenba hadda.
Dhegeyso, intaan u kacno aan lacag u aruurina, fiiri, nin dalkii soo dhacay oo calool weynaa imaanayo oo yacni waddankan wax ka galay ma jiraanba, communitygan hawsheeda iyo issuegeeda wax ka galay aysan jirin ayaan lacag u ururinayna. Hebel baa imaaday, lacagaa loo aruuriyo, maraa waa soo wacay, 500 lagugu qoray. Ah, warkaalay, ninkan dalkii wuuba soo gubay, 500 annaga inta iska aruurinay annaga maa wax ku qabsan?
Ilaan dalkiiba waxaaba qaxooti baa soo noqota, dal kalaad ku nooshaa, waa run.
Dhegeyso,
Aniga qahoyaladan iyo balaayadan calamadaanaaba iigu daran, na lagu sii kala fogeynayo oo baktiga ah.
500,000 oo qof aan nahay. Dhegeyso, 500,000 oo qof maalintii hal, yani $1 maalintii qofkii haddii laga qaado, bishii waa $30.
Way awoodaan.
Waxaan nahay 500,000 people. 500,000 waxaa ku dhufataa yani maalintii $1 ku dhuf, maalintii $1 ku dhufo, half a million baa maalintii iska aruuri karnaa. Ma kula tahay lacagtaas inaan iskuulla ku dhisan karnaa annagu aan leenahay, oo macalimiintu annagu aan baygareynayno, oo ciyaalka aan shilin laga qaadayn, oo high quality private ah, oo qur-aankii loogu dhigaayo, oo yacni iskuulkii caadi systemkii loogu dhigaayo, inaan waa samaysan karnaa?
War wax kasta waan samaysan karnaa haddaan midowno.
Ha, marka waxaa wula cunugii baa qaniis noqday, cunugtii baa saa noqotay, iskuul public-gaa la geeyey, waa la xiray. Haddi waa yahay systemka aan joogno, waddankan aan joogno, adiga boqolaal shay oo kaa soo horjeeda oo kula dagaalamaysaa jira, adigina adaa isku sii mashquulsan. Meeshan boqolaalka waran ama boqolaalka fallaar ee kugu soo socoto aad ka gaashaaman lahayd. Marka maxaa imaanaysa? Adiga isku mashquulsan, fallaarihii adiga kugu wada dhacaya.
Haas tanoo kalaa imaanaysa, heta ceebtaanoo kalaa imaanaysa in intii meega laguu qaato lagu dhoodo tuug baa tahay, wadankaagi baa laguu celinayaa, wadankayga uma qalantid inaad ku noolaato. Taasaa ku sugay haddaad tan faraaruqsan tahay, taasaa ku sugay.
Ha, may caydaba naruuro ahba, because yani
Ilaan waa u qalantaaye.
Meeqo wiil oo maanta ubax ahaa oo Soomaali usoo kici lahaa ayaa jeelka ku jirta Minnesota.
Wallaahi jeelkay kuwad aruursanay oo wax u doodaya iyo wax u taagan iyo wax garab istaagan iyo wax u baahan iyo kuwaa maxaa ka sheegaysaa?
Haayo male.
Kuwa ku jiro waaba kuwaas xabsi bayba ku jiraanba. Kuwa banaanka yaallo ee overdose-ka ahaaba ka daranba.
Usii socdaan ayagana kuwa banaanka yaalana xabsiga usii socdaan.
Ee intee kale aadayaan he?
Marka
Dhibaataana haysato intaan danteena fiirsan lahayn Oo aan calamadan iyo baktigan iyo nijaasadan intaa meel ilaan dalkii waan kasoo tagnay, maxaa calanka qabiilkana daba dhigay? Horta aniga waxaaba la yaabana, walaalow, dalkii kaba soo tagnayba, dal kalaa imaanay, qabyaalad maxay noo tartaa? Soo midii dalka naga soo dumise maa? Maxaa calanna daba dhigay? Maxaa siyaasina daba dhigay? Maxaa tanfaraaruqna daba dhigay?
Maba wax fiiri abaay, dadku halkan maba joogaanba. Fiir, meesha aad joogtid waa inaad saa ku noolaan lahayd, aad ku badbaadi lahayd, inaad falankeeda gasho maho.
Haa, ilaan dalkii waan kasoo tagtee.
Afartii tuulo ee kasoo carareen ee afartii qurac bay u kala sameeyaan.
Way wataanba, 12 calan baa la kala wataa. Ree hebel baa maanta loo baqbaqlayna, gobol maxay tala iisoo sheeg, maamul hebelow baa maanta loo baqbaqlayna. Hadda waxayba keeneenba qabiil walba hadda calan uu samaystay. Taasaaba ka daranbe, goboladii iskaba daaba, hadda meel iska dhigba goboladii, qabiil kasta calan uu hadda samaystay, qabiil kastana lacagaa ku baxayso.
Meesha
Ka sheekey.
Dadkii hormuudka u noqon lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool North America, sida wadaadada, culummada, dadka ganacsatada ah, dadka waxbartay, inay isku imaadaan hormuud u noqon lahayn, ayagii baa iska seexday. Nin walba naftiis, nebiga ummadaa buu dhahay. Nin walbo naftii haddaa dhahdid, yani adiga naftaada.
Maya, tan inay ku camal qaataan oy ku tanasulaan, oy wax walba uga tanasulaan, oy qabayaalada uga tanasulaan, oy isku duumaan baa laga yaabaa. Midaan hadda Trump uu nagu wado hadduu sii wado.
Ilaahay tiisa kuma daran, laakiin umalayn maayo. Yani fiiri, ummadii markii dadkii leaderska ahaa ee iska seexdeen oo nin walba dhahay naftaada, nin caruurta la carara, nin Nairobi la, nin walba naftaada uu dhahay, yani waxaa imaatay ummadii baylaha bay kusoo dhacday. Dadkii ugu sufahada ahaa, ugu sufa macnaa dadkii ugu caqli xumaa, ugu safaysanaa ee ugu qaabka darnaa baa leadershipka u qabta marka.
Adigu walaala, waxaas maxaa ka sheega? Diinta Islaamka la qabayaaladeeyeybe, xagee la aada? Ma og tahay masaajidyada, masaajid ree hebel inuu jiro? Ma ogid miya?
Of course, of course, because waxaan kuu sheegaa wadaad.
Masaajidkaad waa masaajidkii ree hebel baa maqlaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maya.
Xagee aadna aboowe? Xagee?
Maya.
Meelahan ma joogno.
Annagii oo dhana waxaa noqonay dad been ku nool, been. Wadaadkii waa fake, wadaad saxa maaha. Kii saxda ahaa gurigiisuu joogaa, waxa uu ka dhex baxay. Professorkii waa fake, professor saxa maaha. Professorkii saxdaa ma hadlaayo, lama haayo. Kii fake ahaa oo hataa degree haysan oo waxba haysan oo been been baa soo istaagan, qabiil ka hadlaayo. Ganacsatadii waa fake oo waa tuug, wuxuu keenayaa daawo dhacday iyo qashin dhacday buu dalkii ku gurayaa. Mafahant? Yani dadkii inta ugu liidatay baa meeshii macnaha wada haysta meelihii loogu talagalay dadkii wanaagsanaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi maxaa kusoo gabagabeynaya abow Jamaalo? Waa kasii dhacaw, waa daahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda Soomaali ee horta Maraykan dadka jooga inay fahmaan: waa niman yahow, Maraykan ayaa joogtiin, Soomaaliya ma joogtiin. Haddaa rabtid Soomaaliya inaa aadid, wadankaaga waa sax ku laabo, laakiin Maraykan haddaa joogtid, Maraykan joogisuu naga rabaa. Wuxuu naga rabaa joogis. Wadankan system uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Nidaamkiisa, systemkiisa saan macnaha aan u fahmi lahayn oo aan kaga gaashaaman lahayn, yani dhibaatada iyo balaayada u wata aan kaga gaashaaman lahayn, inaan fahno. Oo goormaa la fahmi karaa? Marka laisku duubnaado.
Aad iyo
Yaa naga seexday? Dadkii leadershipka ah, yani wadaadadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, nin walba guriguu hoosta kasoo xirtay weel ah. Dadka kale, yani wadaadadooda, communityada kale, hadda Qazo kale markii lagu duulayo, Carabta oo dhan wadaadadoodii, ganacsatadoodii, kulli gacantaysa wada haysteen, masaajidaday ka wada guraayeen, way kicinayeen. Annaga laftigeena waa raacnay, because maxaa keenaya inaan raacno oo kamin maadaama aan Muslim nahay, laakiin dad badan oo hataa yani oo gaala ah raacay. Maxaa keenaya? Dad badan oo gaala u ololeeyay. Maxaa keenaya? Ayagaa la arkay in naftooda ay u doodayaan, ay unity leeyihiin, isku duubni leeyihiin, hal ay yihiin baa la arkay mugta. Waa lagu yeelanaa dad badan oo dadku Maraykanka ma wada xuma, 80% waa dad wanaagsan. Laakiin adiga markaa xuquuqdaada u doodo ayaa ay kusoo raacaan.
Ayaa lagu soo garab istaagaa, waa run.
Haa, cunsurigiina uusan waxba kaa qaban karin.
Aad iyo
Laakiin adigii haddaad dib ugu laabato, yani cunsurigii 20%-iga ahaa baa halkaas kugu jaqaayo, qofku ogna ma leh.
Aad iyo aad, aad iyo
Halkaasuu kugu cunaya. Marka niman yahow, aan isku duubnaano. Waxaan qabiilkan iyo qabyaaladan meel ayna geenaysa male. Qofkii Soomaaliya maanta hadduu isu soo sharaxo, xisbiguu rabaa isku soo sharaxo, waa in la taageeraa, because Qofka Soomaaliga ahaa kuu doodi kara oo dhibaatadaada og. Teeda kale waxaa lahay, yani meesha lagu qaybsanayo hilibka haddaada joogin, hilibkii la cunaya ayaa tahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Miiska lagu qaybsanayo hilibka haddaada fadhin adiga, dee waxaa tahay arigii la cunayaa tahay, dibigii waa tahay adiga markaas.
Sax.
So iyada inaa miiska joogtid iyo inaa ka maqan tahay, waa haddaa ka maqan tahay dadkii la cunayaa tahay. Do miiskan dadka noo galayo oo aan ku darsanay oo aan soo saarnay inaan xagxagana ma ahayn, waa inaan taageernaa oo weliba aan macnaha ku fikirnaa sidee dad badan ku geysan lahayn, representation badan aan ugu yeelan lahayn, si yacni aan uga badbaadno in miiskan lagu qarsho. Mafaham? Intaasaan kusoo gabagabeynaya baa. Salaam.
Hayaaba, waa mahadsantahay. Warheedhe, qof kalaa dhahaya isoo qaba, waqti uma hayo, waqtigu iga sii dhammaaday. Kow dhaha meel baan rabay inaan aado, waqti badan waxaan rabay un inaan Trump ku tuurtuuro iyo dadka shacabka ku nool Maraykanka. Maxay tiri Soomaaliyana hadda hadal ma laho. Soomaaliya waxaa waaye hadda bariga dhexe marusa wax laga hadlaayaba maba lahanba. Waa ogtihiinoo dowladiina maxay ahayd tooley waaba waqtigeedii waa aakhir oo waa gabagabo. Soomaaliya dalkeenii madaxweyne cadaalada Ilaahay uga baryaynaa. Annaga haddaan qurbo joognahayna waa arkaysaa, weliba siiba gaar ahaan dadka hadda Maraykanka xiisad baa nagu abuuran oo nalagu abuuray, oo madaxweynihiibaa xiisad nagu abuuray, 24-ka saac Soomaaliya caayayo, aflagaadaynayo, maxaytana dhibaataynayo 24-ka saac, sidii gabar maaragta foodley ahoo kale oo dhoocil ah sideedii oo kale noola xintamayaa. Marka ha la isku duubnaado, fadhigana ha laga kaco. Kuwa Maraykanka ku nool waxaa leeyahay istaaga, haddaad fadhidana istaag, haddaad maxay tahay taagan tahayna dhaqaaq oo banaanka usoo baxa oo banaanbax sameeya oo isku duubnaada oo qabyaalada ka tanasula oo qabyaalada iyo qabiilka waxa halkaana dhigay ee dalkeeni naga soo burburiyay ee maanta saasna loogu caayayo waaye in nala aflagaadeeyo. Waxana dhaxal siiyey waa qabyaalada xunta ee nijaasada ah ee naga daba harila ee meel walba maxay ahayd toole na daba taagan. Dalkii haddaan kasoo qaxnay, haddaan qaxooti noqonay, haddaan baaba'nay oo maxay tahay dalkayagii uu sidaa noqday, waa naga daba hari la'dahay. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa ku nool, waxaa idinka codsanaya inaad ka tanasushaan qabyaaladda, inaad ka tanasushaan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa oo aad isku duubnaataan meel walbood joogtaan, kuna talagala dalkiina inaad dhisataan ood ku noqotaan. Maxaa yeelay waad arkaysaan maanta waxaan haysto, dhibaatadana haysata waa arkaysaan. Xiisad baa maanta baa nalagu cadowaa naloo sameeyey. Waxaa noo sameeyeen cid kale ma. Wacalaykum salaam Yuusuf. Yuusuf waa ku salaam, waa kasii baxayaa, waa salaamantaha. Insha Allah mar kale aad soo geli doontaa hadduu Ilaahay idma, haddaad rabta inaad hadasho. Marka Ilaahay dalkeena hanoo qaboojiyo, Ilaahay xiisadan hanaga qaboojiyo Maraykanka ka taagan, aflagaadadan, dhibaatadan, maxay ahayd toole cadowgaa naloo abuuray. Annaga haddaan nahay Soomaalida ku nool Maraykanka, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dalkiina dhista, dalkiina dhista. Dowlad cadaalada Ilaahay baan ka baryaynaa inay Soomaaliya ka dhalato. Isku duubnaada Soomaaliya, isku duubnaada. Maanta waad arkaysaan marxaladay marayaan dadkii qurbaha ku noolaa, waad arkaysaan marxal gaar ahaan dadkii Maraykan ku noolaa waxa haysta, waad ujeedaan, waad dhegaysanaysaan, waad dhegaysanaysaan, waad arkaysaan wax nagu dhacayo ee nagu socdo dalkiina. Waxaa la yidhi nin walbow dal aadan lahayn dareenku joog, dareenku joog baa tahay. Waxaa waaye dal aanaa lahayn dareen baan ku joognaa, dal aanaa lahayn, dalkan annaga umaanaa dhalanin. Waa idin salaamaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sharta ninkan uu wadan Ilaahay subxaana watacaala dhinaca naga marsho. Marka hala kaco, hala kaco. Weliba stateka Minnesota dadka ku nool ha istaagaan, ha u istaagaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, ha u kacaan, haa siday uga dhiidhin lahaayeen meel walba ay Minnesota maahana Maraykanka oo dhanba, meel kasta ood ka joogtaan ka dhiidhiya aflagaadada iyo cayda uu madaxweynihii maxay tahay. Haddii maanta cadaawaduu noo sameeyey, haddii nala laayo yaa mas-uulka ah? Ilan cadowuu noo sameeyey, haddii nala ugaarsada yaa ka mas-uul ah? Nabadgelyadaanada khalkhal bay ku jirtaa. Haddii nala laayo ka waran? Haddii wixii nalaga fidinayo run la mooda ka waran? Ilan dad shaqaysto oo akhlaaq lahoo wanaagsan oo qiimo badan baa Maraykanka jooga. Ma ahan dadka dhan inay wada xun yihiin, ma ahan dadka dhan inay wada tuuga yihiin. Marka ha la kaco, ha laga dhiidhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta Hadalkaygu ugu badnaa Maraykan uu quseeyey iyo ninkaas Trump iyo dadka Maraykanka ku nool baan kusoo gabagabeeyey, asagaana ku bilaabay. Soomaaliyana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala dowlad cadaalada Allah nooga dhaliyo, dowlad cadaalada Allah Soomaaliya nooga dhaliyo. Tani dowlad nagama raacayse. Xasan Sheekh waa wuxuuna kasoo hadlin aflagaadadana la aflagaadaynaya, waa ku raaxaysanaya. Ka sheekee, madaxweynaha naftu marbay go'daa, inuu soo hadlo uu ka hadlo ayay ahayd, laakiin madaxweyne nooma joogo annaga Soomaaliya. Saasay ka dhigan tahay waxaana lagu sheegaya waxbaa ka jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyne cadaalad u taagan oo ummadda Soomaaliyeed wada matalaya oo dalka matalaya oo wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh inuu Allah subxaana watacaala Soomaaliyana uu siiyo, Soomaaliyana qalbigooda inuu Ilaahay ka saaro qabyaaladda, oo Ilaahay qabyaaladda ka madoobeeyo, oo Ilaahay dalkooda tuso oo dalkooda jeclaysiiyo oo tan faraaruqa naga saaro. Ilaahay subxaana watacaala taasaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku noolyihiin. Baahidana Allah naga saaro, dhibaatadana haysatana Allah naga saaro, dalkeenana Allah nagu celiyo, dalkeenana nabad iyo cadaalad iyo dowlad cadaaladda ka shaqeysa Allahna siiyo. Maxaa yeelay dalal waa kala tan faraaruqsannahay, dal shisheeyaanu kusoo dagaagnay. Maraykankii maanta loosoo kala cararayo, loosoo kala ordayna, waa kaasaa maanta dhibaatadaasaa ka taagan. Tooshaa nalagu qabtay afarqaad ah, dadkiyaa nalaga soo dhex socdoo nalaga dhex baxsaday. Kuwaana Ilaahay shartooda dhinaca Allah naga marsho. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.